Ka hadlaynaa ninkan la yidhaahdo Maxamed Shiine ee loo doortay inuu noqdo musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Muxuu faa'iido uu keeni de ninkan? Aqoon inteen la-eg bay u leeyihiin shacabweynaha Somaliland iyo weliba taageerayaalka xisbiga Kulmiye, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doonaa. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba horta waxaan soo dhawaynayaa xisbiga Kulmiye maanta fadhigii uu yeeshay ee madaxweyne loogu doortay Maxamed Kaahin Axmed. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay ninka madaxweyne ku-xigeenka loo doortay ee Maxamed Shiine la yidhaahdo in aanu u qalmin in uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye. Waana nii qodobaynaya. Haddaba Shiine shacabka aqoon uma laha. Bal horta taas intaanan gelin, muxuu ka yidhi madashii markaa lagu doortay? Aynu ku socon.
Aqoontayda dambe ee aan ku shaqeeyeyna waa waxbarasho. Macallin baan ahaa muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Yaman waan ka shaqeeyey, Maraykan 20 sannaan macallinka ahaa. Haddana waxaan maamulaa iskuullada special needska ah oo aanu aan leeyahay oo ku yaalla Maraykanka. Halkanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qaybtaa ka noqon doono. Dhakhtar ma ihi.
Waayahay, haddaba Soomaalida waxay tidhaahdaa dhalanteedka beenta ah eeg haddaa caafimaadkaagu waxyeelaa. Haddaba Maxamed Shiine dhalanteed buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay anigu dhowr iyo 30 sana soo shaqeeyey, macallin baan soo ahaa, daycare ayaan ku leeyahay Maraykanka. Okay, daycare-ada Maraykanka aad ku leedahay carruurta dhimirka si wax ka yihiin lagu xanaaneeyo, inta musuq maasuq aad ku samaysay iyo dacwadda kugu socoto horta waa la yaqaanaa, Maxamed Shiinow. Laakiin bulshada waxaan leeyahay ninkan waxba kama taqaanaan. Wakti xaadirkan uu ku sugan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, damiin buu ku soo dhoofay oo looyarkiisaaba soo damiintay. Laakiinse waxaan rabaa inaan caddeeyo in xisbiga Kulmiye maanta god dheer ee aan laga soo saari karaynin inuu galay, waayo ninka loo doortay musharax madaxweyne ku-xigeen nin u qalma ma aha, nin dadkiisa ay wataan ma aha. Reer Awdalna kuma qanacsana, Jibriil Yonisna kuma qanacsana, Yonis Cismaanna kuma qanacsana, Reere Xamedna kuma qanacsana. Waa ina adeerkay anugu. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago iyo taageerayaalka xisbiga Kulmiye in ninkan Reere Xamedka aynu ka wada dhalannay in ayna ku qanacsanayn. Waa nin xanuunsanaya, waa nin ma garanaysa markaan leeyahay xanuunsanaya, waa nin cugdadaysan. Waynu ognahay, tusaalo waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye raggii dhulka la galay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Haddaa eeg ayaa ka mid ahaa Saajin iyo ninkan Maxamed Shiinana. Anigu way ii siman yihiin, ilmo adeer baynu nahay, magteenu wada bixinaa. Laakiinse xisbiga Kulmiye Maxamed Shiina nin u qalma ma aha, waadna ogaa doontaan haddaa u fiirsada. Laakiin waxaan jeclaa Maxamed Kaahin Axmed, ahna musharax madaxweynehe xisbiga Kulmiye, inuu cid kale soo doorto. War Buuxana maxaad u soo dooran weyda? Maxamed Kaahin Buuxane ee reerka Maxamed Case ka soo jeeda maxaad u dooro weyday? Ninkaasu dadkiisa way wataan, laakiinse macal asaf Shiine reerkiisa ma wataan. Anaa halkan ka caddaynaya, fadhid buunu noqon. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal wuxuu ka helay 7000 oo cod ah. Waxaadna ogaa doontaan Maxamed Shiine intuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee aad u magacaawdeen, xataa golaha deegaanka inaad waayeysaan, waayo cid u qalanta ee dadkiisa ay wataan inaad kaysataan bay ahayd. Saajin baynu ogin siduu u galay. Eeg hadda niman kale anigu aan ka hadlayo waa niman ilma adeere aynu nahay weeyaan. Haddaba Saajin iyo ninka la yidhahdo Maxamed Shiine way ii siman yihiin anugu haddaa u fiirso. Laakiinse I am so sorry, waan ka tacsiyadeynayaa 500%. Nin wax oo usoo wadana ma aha, laakiin Buuxane haddii la keeni lahaa, marna wasiirka qorsheynta soo noqday, marna wasiirka waxbarashada soo noqday, eeg hadda haddaanan qaldanayn, marna wasiirka caafimaadka soo noqday oo dictoorna ah, hadduu keensa lahaa xisbiga wuxuu lahaa rajo. Waxaynu arkaynaa dad sidaa odhanaya nac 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 nac, annaga reerka yaga ah oo weliba reer Axmed ah. War waxaan leeyahay reer Axmedow, haddaad soo baxdaan aad buunbuunisaan, waa faankii annagaan isku niqino weeyaan. Eeg hadda, waa faankii iyo fututuqdii ee annagaan isku niqinay ee dadkan iskaga iibinaynay. Adeer, waxba kama jiraan.
Ciddii isleh Maxamed Shiina wax keeni, ma ninkan madaxa bararsan ee damiin ku jooga dibadda miyaa xisbiga Kulmiye wax u soo kordhi karaa? Uma soo kordhi karo. Xataa madaxweyne haddii loo magacaabo 2027-ka shirweynaha Kulmiye, wallahi nusu Maxamed Shiine oona waxba una ka keenin, ceeb iyo fadeexad mooyane inay xisbiga Kulmiye ku dhacdo. That is true. Laakiinse Buuxane bari ilaa maa galbeed codna way sii lahaayeen. Way Buuxane waa nin afgaaban, aana cugdadaysnayn, dadkiisana ay wataan ee Maxamed Case. Qaar baa oran doona saajinkii lacagta sii jiray Xuseen. Weligay anigu $1 imuusa siin. Nin noloshaa ku nool baan ahay, quruxdaale baan ahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eeg haddaa sababtaan u taageeraya saajinna wax kala maahay, Muuse Bixi baan watay anigu bilxaqiiqiyan. Waa kan iminka beertiisa fadhiyay, weydiiya. Anigu waan aqaanaa WhatsApp callka inay reer Axmed wada galaan, anyaxyo ninkiibaa sidaa lahaa, ninkiibaa sidaa lahaa inaad tidhahdaan. Kanna waa habeenkii xali tegey, wallahi soo kuma lihi, waa habeenkii xali tegey in ninkan madaxweyne ku-xigeen iyo wax la mid ah. War xataa anu agaasimaan anu ogolayn, waayo nin dadkiisa wataan, eegada ee dadkiisa sharaf ku dhaxle ayaa la soo saaraa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, nin mujaahid baa tahay, una qalma musharax madaxweyne inaad xisbiga Kulmiye ka noqoto, laakiinse cidda aad wadato uma qalmo madaxweyne ku-xigeen. Eegada agaasimuna xataa u qalmin. Anigu xaqiiqdan ka hadlaan. Eegada marka waxaynu leenahay waa ninkii reerkiisa kala diray. Hadduu ka keenaan ku uray 2000 oo cod xisbiga Kulmiye, anigu taa ii duleeliya. Haddaba dee waa ninkaa la leeyahay Maxamed Shiine cugdadaysan, waa nin cugdadaysan ee xanuunsanaya, qabyaaladiista ah. Waryaha Jibriil Yoonis Saajin baa kala diray, Yoonis Cismaan Saajin baa kala diray, kanna wuu ka sii daran yahay. Adeer, xisbiga waa in la keenaa qof firfircoon, xisbiga waa in la keenaa nin dadkiisa ka iibsamaya. Meelahaas la soo fadhiista shalay Saajin buu taageerayo, Saajin baa lacag sii jiro ka goostaan. Waan aqaanaa reerkan ka dhashay, reer Axmedka la yidhaahdo, waa dad WhatsAppka un dadka ku xanta ee aanan lahayn karti meel ay kusoo fadhiistaan. Aryaade, nin asagaba loo haysto 18 milyan oo damiin ku jooga, aynu ognahay in dadkiisana aynan wadan, sideebaa Kulmiye loogu magacaabi karaa musharax madaxweyne ku-xigeen? Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay adigu musharax madaxweynaha taa waadna u qalan tahay, dalkan waad usoo halgantay, laakiin ninka aad hoosta ku wadata waa nin dhintay weeyaan. Anaa hadda ku leh, waa nin aana u qalmin, odagan madaxa bararsan ee xanuunsanaya, cugdadaysan. Adeer, qof xariir ah baa la keensadaa, maxaa kuu diiday Buuxane? Dad baa odhanaya Maxamed Shiina waa caynkaas, waa caynkaas. Wax alla wuxuu yahay lama arag oo Ilaahayna igu ogyahay. Xisbiga Kulmiye hadday ka naanaabin baan ku uri, meeshaa niga taabto 7 jeer iska mayra. Gobolkii Awdal inuu wax ka keeno waa habeenkii xalay tegey. Shalayna Saajin baad gowracay, maantana waxaa sii gowracaya ninka la yidhaahdo Maxamed Shiine. Igu soo waasha. Marka anigu reer Axmedow waan isnaqaanaa, ina Cabdi Xasan baan ahano, ina Cabdi Xasan Faarax Dhagjar baan ahay. Igu soo waasha anigu. Maxamed Shiinana waa dulli aana u qalmin inuu madaxweyne ku-xigeen iska daaye. Agaasimo waa xeed, wallahi umaana dhiibteen, waayo waa nin qabyaaladiista ah, waa nin xanuunsanaya. Daawo fiirsada, Jibriil Yoonis buunu isku keeni karaynin, Yoonis Cismaan buunu isku keeni karaynin, reer Axmed buunu isku keeni karaynin. Aynu ognahay inuu reer reer u kala dhigdhigo oo dadkii magta wada bixinaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Axmedka afka sidaa oran doona, dhaq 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 oran doona. Saajin soo weydiiyey aniguna waxay sii jiray in kale. Weligay anigu $1 dhexda ku dalashada kamaana qaadan, laakiin Muuse ku taageeraya. Sidaa iyo nabadgelyo.